Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Maxay ka dhigan tahay in la meel mariyo dastuurkii in muddo ah ay geedka bannaankiisa u joogeen Farmaajo iyo Sheekh Shariif? Xog xasaasi oo arrinkaa daran ayaan barnaamijkan kuugu baahinaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dabinno iyo shirqool halis ah oo Soomaaliya kusoo wajahan ayuu bannaanka keenay. Waxaa qayb ka noqonaya barnaamijkan oo aad daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka adkaaday tijaabadii ugu horreysay ee uu qaadano uu dhulka ku dhigay xubnaha mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay iyo hadda xaalku sida uu yahay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kuu baahinayaa, daawade. Soo dhowaada, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir mar kale iyo mar kale. Aynu ku bilowno. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa, sida aad ku daawateenba wararkaynii hore, waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen dastuurka kumeel gaarka ah afartiisa cutub ee ugu horeysa. Ansixinta afartan cutub ayaa waxa ay martay dood dheer oo ay miiska soo saareen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ay horboodayaan labadii madaxweyne ee hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo haatan laga adkaaday islamarkaana la meelmariyay arrimihii dastuurka in muddo ah doodoodu ay taagneed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in marnaba aan loo joojin doonin cabashooyinka iyo wararka ka soo yeeraya xubnaha mucaaradka ah ee diidan tallaabada ay qaadayso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba su-aal ayaa arrinkan taagan: maxay uga dhigan tahay Shariif iyo Farmaajo arrinkan? Dadka siyaasadda odorsaahi waxa ay qabaan in tijaabadii ugu horreeyey oo ay qaadeen oo dhanka mucaaradka ah ay ku fashilmeen. Waxaa sidoo kale tijaabadan ku guuleystay islamarkaana ay u miro dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka dhigay islamarkaana si cad oo aan leexleexasho lahayn uga adkaaday mucaaradkiisa. Arrintan dadka siyaasadda odorsaahi waxa ay ku micneeyeen tijaabo laba weji lahayd oo guuleysatay, islamarkaana midba sidii uu rabay ayay u dhacday, halka qaarkoodna ay ku hongoobeen. Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowr jeer oo ay warbaahinta la hadleen waxa ay dureen islamarkaana ay naqdiyeen qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wajahayo, taas oo ay ku tilmaameen mid aan suuragelaynin. Sidoo kale waxa ay warkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen ku tilmaameen mid aan suuragal noqon doonin, balse haatan indhahooda ayoo shanta ah ayaa la meelmariyay dastuurkii, mana loo hakin wararkoodii. Sidoo kale waxa ay arrintan mucaaradka sidoo kale tusinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dun adag yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo mucaaradku mar walba ay jiljiraan ay u badneed in ay dhulka dhigaan. Madaxweyne Xasan ayaa dadka siyaasadiisa oo dorosaahi waxa ay qabaan in uu yahay nin markaasi ad adag oo aan marnaba u hakin islamarkaana aan u jixin jixin kuwa ay ishayaan, kaas oo af iyo adinba isugu dara. Waxay mucaaradku sidoo kale arrintan u noqon karaysaa dharbaaxa siyaasadeed oo hor leh, taas oo dhabaha u xaaraysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi lagu jiljili doonin maamul hebel ayaa maqan iyo mucaaradka ayaa diidan. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku shaaciyay shirqool uu sheegay inuu yahay kii ugu halista badnaa ee loo dhigo Soomaaliya. Fahad ayaa sheegay in shirqoolka ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta uuna ka kooban yahay saddex weji oo laba ka mid ah ay hadda socdaan, midna uu ku xigi doono, sida uu hadalka u dhigay. Qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu arrintan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku falanqeeyey, isaga oo tilmaamay qorshayaal iyo damac ay doonayso Imaaraadku inay hirgeliso si markaasi ay dhulka u dhigto dowladnimada Soomaaliya oo ay la degto. Warka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka soo baxay si aada ayaa aragtiyo kala duwan waxaa uga bixiyey dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo qaarkood ku tilmaamay.
War aan nagi ahayn. Haddaba Fahad qoraalkiisa ayaan isla eegaynaaye. Waxa uu ciwaan uga dhigay "Qayladhaan Qaran". Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo xiriir la leh mustaqbalka dalka, waana shirqoolkii ugu halista badnaa oo la fuliyo iyada oo la adeegsanayo maskaxda iyo gacmaha mas-uuliyiin haya xilal qaran. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday qorshahan ayaa heshay fursad dahabi ah, waana in dalka Soomaaliya la geliyo qallaaso iyo burbur uusan ka soo kaban karin muddo dheer. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu ka gaaro heer uu burburo, gobol walbana loo dhiso ciidamo u gooni ah. Shirqoolkan sanad iyo barkii u dambeeyey ayaa la waday. Xaaladda uu ciidanka qaranku ku sugan yahay maanta qofkii ogaal lihi kuma qarsoona arrintan. Wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadka waa in la burburiyo xarigga isku haya siyaasadda dalka, waana dastuurka kumeel gaarka ah. Haddii dastuurkaasi meesha ka baxo, waa buundo looga sii gudbaya wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkood ku dhawaaqa inay goosteen oo isku daydaan Somaliland, waana diyaarsan yahay laba ka mid a maamulada dalka. Cid walba oo laxa uu ku hayo midnimada Soomaaliyeed waxaa maanta saaran waajib wadani ah oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolkaas halista ah oo markaasi in muddo ah soo jiitamayay, islamarkaana ay fulinayaan oo ay gacmaha ku hayaan shakhsiyaad xilal sarsare ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo eegaya dana shaqsi ah iyo mid maaliyadeed, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhanka kalena, daawade, siyaasiyiin dhowr ah oo uu ku jiro siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad u diiday arrimaha dastuurka, waxayna arrintan noqotay mid uu si aada u markaasi u hadal hayay in muddo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maanta kulankii baarlamaanka waa uu joogay. Siyaasi kasta oo ku meereysanayo doorasho dadban iyo nidaam darri oo basiib ah waa midka doonayo in uu u sahlanaado inuu kursiga qadiimi lacageed oo jaban uu kusii haysto. Siyaasi kasta oo ka dhuumaaleysanayo in shacabka awoodda loo celiyo si ay iyagu madaxdooda usoo doortaan waa mid aan isku kalsoonayn, balse aaminsan in xoogaa yar oo xildhibaano ah xilka lacagta uu gorgortamo arrintan. Sidaas ayay qabaan qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee wax ku qoraya baraha bulshada, gaar ahaan kuwii naqdiyay warkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Amaana Allah.